Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay qabteen mid ka mida beelaha dega Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Sulub Axmed Firin. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, beeshii gogasha dhigatay iyo beelaha ay bahwadaagta ku yihiin kursiga. Kulanka ayaa daaranaa soo dhoweynta xukuumadda iyo la shaqaynteeda, iyagoona dhanka kale kulanka lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Cali Cabdi oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, wuxuuna taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, isaga oo ka hadlay ujeedada kulankan.
Dhawaada, waan baarakaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo dowladdan, dowlad khayr qabta Allah nooga dhigo, madaxdanna xilkooda Allaha ku asturo oo ha noqdaan kuwii dadka iyo dalka u adeega si nadiif. Waxaan kaloon meeshan rabaa inaan iyadana aan ka sheego inaan dowladda la shaqayn doono iyo maamulkaba, sababto haddaan lala shaqaynin wax badan dowladdu ma qaban karto. Waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Isqabsado oo midnimada lagu dadaalo marka koowaad. Markii midnimada lagu dadaalo, dowladdana la garab istaago, loona duceeyo, wax fara badan baa ka soo baxa. Arrintaasaan horta bay xafladdan ku saabsan tahay, waan baarikaynaynaa.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey ururada bulshada rayidka ah oo kasoo qayb galay kulanka, sida aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo odayaasha.
Marka labaad waxaan rabaa inaan mahadda labaad waxaa iskale oon u celinayaa beesha Sulub, beesha xafladdan dhigtay ee generaalku uu ka dhashay. Anu ree hebel odhan mahaye, beeshaasaan u mahad celinayaa. Sababtu maxaa jira? Sulub anu waan aqaanaa, askar baan isla ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdiisa inaan maanta ka hadlo. Waxaan meesha ugu mahad celinayaa haddii wasiir ku-xigeen ma intan isugu keeneen, haddii wasiir la siiya waxaabaan u malaynaya wax adag oo kalaaba dhici lahaaba, meelaan dhulka ahayn inay nagu martiqaadi lahaayeen baan u qabaa.
Xafladda sidii uu inoogu sheegay Xildhibaan Cali Xoog, waa xaflad soo dhaweyn oo loo dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha duulista hawada iyo maxay ahayd, Jenaraal Sulub. Dabcan wuxuu kula leeyahay ninka la yidhaahdo wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse, wadamo kala hadhaan. Haddaad Ilaahay xusayso, nabigana inaad xusta wey. Marka haddaad wasiir sheegayso, waa inaad ra'iisul wasaarihiisana raacisa. Marka ma kala hadhayn labadaas.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda oo si weyn u soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Runtii una hambalyaynaynaa, soona dhaweynaynaa si taageero ay ku dheehan tahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, laga bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada, Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxyaabo badan oo isbeddela baa ka soo dhacay. Waxaan leeyahay kii inaga beeshana, anaga beesha anigana aan ka taagnahay, isbeddelkii ugu fiicnaa buu ahaa kani. Waafajintana Ilaahay baa iskale. Haddaad sida lagugu dhibo cadaalad aad ugu shaqayso, ugu adeegto mujtamaca Soomaaliga, waxaad wadataa magaca wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya.
Baan ugu faraxsanahay. Waa wasaarad in badan Jubbaland dhib badan loogu geystay, saaad ogtihiin, oo hawada looga xiray oo airboodada loo diiday inay tagaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, adduunku waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta meeshii oo diyaaradaha lagaga celin jiray Jubbaland iyo airboodkii laga cabsanayay aadka u dhib badnaa, waxaa jooga Generaal Sulub. Aad baan ugu faraxsanahay, gaar ahaan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa mahadda inteeda badan iskale Ilaah kadib subxaana wa tacaala ra-iisul wasaare Xamse oo fursad u siiyey generaalka inuu maanta matalo dalka Soomaaliya, wasaaraddaas uu wasiir ku-xigeen ka noqdo. Oo wasaarad aada iyo aada muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeedna.
Inay cadaalad u samayso oo ay u wada adeegto loo baahan yahay.
Waa u hambalyaynaynaa, garab baan u nahay isaga iyo madaxweynihiisa iyo golihiisa wasiiradaba. Waxaa kaloon u hambalyaynaya wasiir ku-xigeenka gaadiidka, Jenaraal Sulub. Waa mudan yahay, wuu istaahilaa, raalli baan ka nahay. Ilaahay ha ku ceebasturo. Waa u ducoonaynaa, waa u ducoonaynaa in Ilaahay waajibaadkiisa u fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna uu wax taro. Waxaa ii dheeraada waan rabaa inaan dhaho, Sulub iyo golaha wasiirada kale ee la magacaabay ee Jubbaland State ka jira, haddee Soomaalina wasiiray u yihiin, Jubbalandna wasiiray u yihiin. Jubbaland dhaawac badan baa ku yaal, Soomaali ay markhaati ka tahay. Kuwa maanta Prime Minister Xamse uu noo xulay, waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan dhaawaca shacabka reer Jubbaland ku dhacay iyo daqarada ku yaallo raggii dhayi lahaa, hadday duulis hawo tahay iyo hadday cir tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday siyaasad tahayba.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV, Kismaayo.